Cisbitaalka Gargaar ee gaarka loo leeyahay magaalada Hargeysa ayaa bilaabay adeegyo caafimaad oo berigii hore dadku ay u doonan jireen debadaha, waxaana weeye qalliinka wadnaha, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo kordhiyey qeyb cusub oo la magac baxday Indo Gargaar, taasi oo fulin doonta qaliino ku cusub Geeska Afrika. Qaliinadaasi oo ah qaliinka wadnaha iyo furitaanka xididada wadnaha dhiigga ka soo qaada ee awdmaa, waxaana lagu fuliyey qaliinadaasi bukaanadii u horeeyey. Qaliinada dhinaca wadnaha iyo xididada furitaankooda waxaa fulinaya Dhaktar Maxamed Xasan oo ku takhasusay qaliinada wadnaha iyo Dhaktar Maxamed Shaaloob oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu wanaagsan Hindiya ee fuliya qaliinada dhinaca wadnaha iyo dhakhaatiir kale oo Hindi ah. Waxaana ka warbixiyey qaliinadan ay fulinayaan Dhaktar Maxamed Xasan iyo Dhaktar Maxamed Shaaloob oo iyagu fulin doona qaliinadaasi.
Adduunyada India ragga ugu sita ee aan u tegi jirnay, dadkaan aan u diri jirnay, ayaa maanta waxaa ah inaynu halkan Hargeysa iyo Somaliland aynu ka furnay oo aynu maanta kii ugu horreeyey aynu samaynay. Doctor Shaluub oo inala jooga waxa weeyaan shanta dhakhtar ee adduunka ugu waaweyn ee India santarada fura wadnaha. Halkaan aad arkaysaan waxa weeyaan wixii loo baahnaa ee adduunyada dee laga soo shaqeeyey ayaa lagu qabtaa oo xagga wadnaha ah. Waxaa ka mid ah in imika halkaan arkaynay echocardiography oo ah wadnaha shaqadiisa iyo inuu xun yahay iyo inuu furan yahay iyo inuu daciif yahay inaynu ina tusisay ayaanu kusoo aragnay halkan. Halkan iminka iga dambaysana oo ku aragtaan inaynu joognaana waa treadmill test waxaa loo yaqaano, oo ah qofka marka aad ka shakido inay waxani wadnaha ay ku yaro xidhan yihiin mise sambabaday ku xidhan yihiin mise labaduba waa jiraan, aad doonaysa inaad sii kala saarto, ayaa waxaa la sameeyaa qofka waa la orodsiiyaa. Markaa treadmill test baa la yidhahdaa. Markaa kaasi markaad orodsiiso ayaa waxaad arkaysaa in aad ama uu xidhan yahay ama aad ka shito boqolkiiba aad ka shakido inuu isaga yahay. Dabeetna markaanu kaa samayno ayaa waxaa loo gudbayaa hadduu markaa xidhan yahay sidii halkuu ka xidhan yahay, intuu xidhan yahay, maxaynu ku samaynaa in markaa la arko.
Doctor Okobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna ka warbixiyey qaliinadan cusub ay ku soo kordhiyeen cisbitaalka Gargaar.
Waa meelkii ugu horreysay ee meel Soomaali degan tahay ama meel Soomaali ku nooshahay laga hirgeliyo mashruucan. Waana Ilaahay mahadii qofkii ugu horreeya hadda la sameeyey. Waxay noo diyaara laba qof oo kale imika nagala qayb geli doontaan si aa u aragtaan waxay tahay iyo intay ku filan tahay iyo intay tahayba. Marka run ahaantii farxad weyn marta haddaanu nahay bahda Gargaar Hospital inaanu muxuu aha hawlihii aanu ku taamaynay ee aanu dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan aanu ugu taamaynay inaanu qaybtii labaad maantana aanu hirgelinay, iyo tii hore aad ogtihiin siday u hirgashay ee ahayd ilma beerista ay ahayd.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.